رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في رسالته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والسمعة وما قرب إليهم من قول وعمل. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، فيقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeynayaa inuu qur'aankani yahay mid dadka ku hanuuninaya midda ugu toosnida badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii aynu horeyba usoo tilmaanay, kitaabkan qur'aanka ah wuxuu ka dhigay mid nuur ah oo inoo iftiiminaya oo inoo ilaysinaya wax fara badan oo inaga murga arrin aakhiro iyo to adduunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana, waa kitaabkan qur'aanka ah, ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa dadka midda ugu toosinada badan leh. Dhinac walba haddaad eegto, midda ugu toosinada badan leh ayuu qur'aankani kugu hanuuninayaa. Hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga acmaasha adduunyada ku tacalluqda ee adduunyada ku saabsan, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, dhinac walba kitaabkan qur'aankii wuxuu kugu hanuuninayaa midda ugu toosinada badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii arintaa rumeeya Ilaahay inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Markaynu ka nimaadno shaqada koowaad oo ah inuu dadka ku hanuuninayo midda ugu toosinada badan, shaqada labaad uu qabtaa waa maxay? Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat buu Alla yidhi. Wuxuu ugu bushaareynayaa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa aladiina yacmaluuna asaalixaat, waa kuwa camalada saalixa, camalka saalixa ah ee Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Camalka saalixi waa midka laba arrimood laga helo, laba shardi midka yeesho weeyi: in Ilaahay dartii aad u qabanayso iyo in wadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku toosan yahay, macnaha rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu sharciyeeyey oo uu jideeyey, ood u haysata markaa wado saxa oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay. Haddaba mu'miniintaasi camalka saalixa la imanayana wuxuu ugu bishaaraynayaa bianna lahum ajran kabiira, in Ilaahay agtii ay ku leeyihiin ajri weyn, in Ilaahay agtii ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, kitaabkan qur'aankii gacantoyna qabanaya. Kitaabkan qur'aankii, walaalayaal, qalbigeenna ayuu markaa hanuuninaya. Kitaabkan qur'aankii, walaalayaal, haddaynu la noolaano oo mar walba aynu iftiinkiisa aynu markaa iftiinsanno, waxaa shaki la'aana wax fara badanoo maanta inaga murugsan oo iska keen dhex galay inaynu kaga badbaadayno. Waxaa aan hambalyo u dirayaa dadka ahlu qur'aanka Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala inay kitaabkan qur'aanka barteen. Dadkaasaan hambalyo u diraya. Waxaan leenahay, dadku markay murugoonayaan idinku murugoon maysaan, dadku markay ooyayaan idinku waad farxaysaan. Waayo, qofka qur'aanka qaata Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday inaanu adduunkana ku lumin, aakhirana aanu ku dhuun daraysan. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaca, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ma lumayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka badbaadinaya wadooyinka lumitaanka.
Walaa yashqaa, mana dhuun daraysanayo, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu dadka inaga dhigo aan lumayn ee aan dhuun daraysanayn, waa haddaynu kitaabka Qur-aanka qaadano. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi salim tasliima kathiira.
ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان وترقى في ذرى الإحسان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.